Maadaama ninkaasi la sheegay inuu madraso weyn masjidkii Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu joogo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan leenahay noocaas dadka aaminsan inuu ku jira ma aaminsanine, kuwaasoo kaletood masjidka adu mas-uulka ataa ka dhaqaajaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa u yeeraynaa inay tilaab ay ka qaado. Ahlusunna Jamaca waxaa u yeeraynaa kuwa noocaas ah ee fikirkaas aaminsan ee culummo iska dhigaya ee ayuku joogaan, kuwaasi inaan go'aan guudna ka qaadano. Waa mahadsan tahay sheekhayna. Horta Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Sheekh Ismaan Xidig, Allah u naxariisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sayidul awaliina wal aakhiriin ahaa ayaa wax laga sheegayey oo saaxir la dhahayey oo kaahin la dhahayey oo asiga lagu tacadinayey. Kuwii noocaas ahay oo nabiga la coleytamayena aathaartoodii iyo fikirkoodii dad xambaarsan dadka dhaxla oo nabiga barta oo asiga dhaxlaan, kuwa nabiga dhaxlaane waxay leeyihiin cadowgu nabigu lahayo ay leeyihiin. Sheekh Ismaan markay nin waarisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxlay oo si dhaba diinta ugu camal falay, si dhaba diinta dadka u baray, si dhaba ah maaragtay diinta ummadda u gaarsiiyey oo daaci weyn oo ahaa. Marka in Sheekh Ismaan uu cadow uu lahaa wax layaab male, kuwa noocaas inay jiraan layaab male. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qofkii oo hadda qoraxda gacantaa ku celinayo kuma celin karo. Sheekh Ismaan cid wax ka sheegtane wax ma ka tarayso. Dadkayna nool waxaa la leeyahay sheikh hadday ziyaarteen ay caabudi doonaan oo anuka gaala nagula tilmaamaayo oo kutubta shiikha lagu tilmaamaayo. Kuwa fikirkaas aaminsan hore u jiraan, hadday jiraan waa jiri doonaan. Waa fikir qalloocday. Waa kuwii nin mu'adina ee nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad iyo aadaamay ku salliya xaa ugu sallisay iyo usoo qabteen oo hogaamiye hor u gooyeen dilka uu ku xukumayo ee dilaayeen, xaa nabiga ugu sallisay, nabiga xaa loogu saliyay dadka u dilaayeen. Kuwii noocaas ahay oo dadka Soomaaliyeed fikirka soo geliyey ee hadda qaraxan iyo dhimashadan iyo dhaawacan iyo dhibaatada tan dalkaas ka socoto saldhigga u ahay leewaaye, diin ay mas-uul ka yihiin ma jiraan. Marka noocaas waaye, waxaana ku filan Ilaah baa ku filanoo nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam asoo rabbigiis ka warinaaye, qofkii la collaytama weli aniga keyga waxaan ugu yeeraa dagaalkayga, dagaalka Ilaahayna qofka inuu su'ul khaatima ku dila waaye. Waxaan rabaa arrintaasi arrin sheekhayna qabata maahin, arrin muslimiinta qabata maahin, laakiin arrin oo dadka oo khawaarijta ah fikirkoodii ah oo weli taagan waaye. Noocaasay u joogaan, way badahin keliis maahin, risaalo loo soo dhiiba waaye. Waxaa kaloon leenahay oo u sheegaynaa, maadaama ninkaasi la sheegay inuu madraso weyn masjidkii Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu joogo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan leenahay noocaas dadka aaminsan inuu ku jira ma aaminsanine, kuwaasoo kaletood masjidka adu mas-uulka ataa ka dhaqaajaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa u yeeraynaa inay tilaab ay ka qaado. Ahlusunna Jamaca waxaa u yeeraynaa kuwa noocaas ah ee fikirkaas aaminsan ee culummo iska dhigaya ee ayuku joogaan, kuwaasi inaan go'aan guudna ka qaadano. Hanala fadhiisana, shir hala gelina, meel hala tegina, ka digtoonaadha suntooda soo gaarin. Kuwaasuna waa dhaalimiin, waana maaragtay ilaah idankiisne ma sii jirayaan.
Sheekh Somow, dabcan dad badana arrintan ka gubtay oo leh ninkan hala edbiyo ama gacan ha loo qaado. Marka naftigeeda soo dhib ma ka dhalanaysa haddii muxuu ahaa arrintaas la sameeyo?
Dalku dowladda uu leeyahay, dowladda waxaa ugu baaqaynaa inay tilaab qaado, cadaaladda ay horgeyso ninka noocaasa iyo kuwa ku fikirka ah.
Arrintan noocan oo kale hadday sii socoto maxaa kasii dhalan karaa?
Kuwa iska muuqataaho waxaa hadda dalka ka jira ka dhalanayo khawaarijtii le waa kuwaan khawaarijtii la dilaysa oo qabuuraha faagaysay oo saalixiinta dadka muslimiinta maxaa dhiig hor lagu banaystay, maxaa waa gaalo loo yidhi. Sheekh Ismaan intuu noolaa ayuu carabkiisa ku radinaya, kutubta ku radiyaa taalla, muxuu noo radiyay ku haystaan, wax kale ma ahayn.
Dabcan ninkan qoraalkiisa waxaa ku jiray in sheekha kutubada uu ka tagay uusan ahayn kuwo la nafciyey. Marka maxaad ayadana ugu jawaabaysaa?
Kutubo naafica oo dadka dhammaan muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin qiimaha ay u leeyihiin oo kutub kastoo kamid a waxa uu mudan yahay in malaayiin dahaba lagala baxa waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaha sheekha ku sharafay, Ilaha u naxariisto, anukuna waa ku nacfinaynaa ilaa qiyaama saacani. Waxaan rajahaynaa in lagu nacfi doono. Marka waxaa hala yaabin kuwa Xamar jooga oo mas-uuliyiin ahoo waaweyna beledka nala jooga, shiikha iyadoo tacsidiisa ay naga soo gaarayso dhammaan dunida inteeda badan muslimiinta ah ay naga soo gaarayso, Masar, Yemen, Suudaan, Koonfur Africa, wadamada Geeska Afrika, Bariga Dhexe, meel oon iyadoo naga soo gaarayso ayaa kuwa Xamar naga jooga ay shan kana soo qayb gelin kanayna tacsiyadaynin. Marka hala yaabin cadawada ay u qabaan way iska muuqataa, kuwaas macna kuma fadhiyaan.
Aad aa u mahadsantahay, Sheekh Somow.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.